Mudane, waan dhamaysana bandhigeena. Haatan waxaan kaa codsanaynaa inaad nafsaxda, mudane. Hurray! Hurray! Or! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Karate! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir!
Soomaaliya Alla ayaa ku manaystay ciidamada ugu geesisan dunida, balse waxa ay waayeen hiilkii ay kaga baahnaayeen dowladdooda iyo shacabkooda, waana midda keentay in dunida ay dhabarka ay ka jebiso qarannimadii Soomaaliya. Ku biirista dhalinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad u korodhay 5-tii sano ee ugu dambaysay, waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xasilinta dalka iyo dadka ay fura u tahay dhisidda cudadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kuwa lagu tilmaamo beesha caalamka ayaa dhabarjab habeen iyo maalin ku haya in Soomaaliya aysan yeelan ciidan majaraha u qabta xasiloonnida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse isweydii, qaraxyada aana weli Soomaaliya horey loogu arag ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan, yaa sababteedii leh? Ma Shabaab mise shisheeye? Ama waa qandaraas lagu soo qaatay in caasimadda aysan degin si dunida loogu caddeeyo in Soomaaliya weli xaalkeeda uusan degnayn? Ama waxaa socota maska waxaa laga dilaa madaxa, ileen Muqdisho waa madaxii Soomaaliya? Markaad isweydiiso su'aalahaasi iyo kuwo kaloo aad u fara badan, jawaabta si fudud ayaad ku helaysaa. Kuna darso, dalkana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo qaata saddex jibaar in ka badan lacagaha ay qaataan ciidanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida waa kuwa dhiiran, geesiyaala, daljeceyl ku sifoobay. Iyagoo lacag yar qaata ayaa haddana waxa ay ku dhimanayaan dagaalada, waxaana dayacan qoysaskooda. Miyaysan ahayn ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu dulqaadka badan dunida marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka? Bal eeg, waa askari tababar dhammaystay, wuxuuna dareenkiisa uu ku cabbirayaa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka, diinta iyo calankiisa.
Libaaxmaciye codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaa nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiya taaha, walee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskado rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta isdhaha maatada.
Cabiidso xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tiranin liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Dal walba oo dunida ku yaal waa laga caawinayaa tababaridda ciidamada. Soomaaliyana maanta in laga caawiyo dhib kuma jirto, balse waa in la daryeelaa ciidanka tababarka dhammaystay, loona helaa mushaaraadkooda iyo weliba daryeel ay ku dhiiradaan in difaaca dalka iyo dadka ay majaraha ay u qabtaan. Askarigan waxa uu la hadlayaa oo baaqna u dirayaa dhalinta tahriibaysa, waxa uuna ugu baaqayaa in dalkooda difaaciisa ay u dhintaan intii ay ku dhiman lahaayeen dhul shisheeye.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen. Salfudeedku waa maxay? Suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay. Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, Ciise u dhimaan layaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, islamarkaana 24 saac ayagoo Soomaaliya brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan oo ay meel saaraan bixinta mushaaraadka ciidamadooda. Dowladduna waa in ay arrimahaasi ay fududaysaa, islamarkaana ay ku dhiirataa samaynta akoonnada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.